Alxamdu lilaahi rab alcaalamiin, sal allah wslm cla nabiyina Muxamed wcla alih wasxaabihi wman tabicahum biixsani ila ywm addiin, ama bacd. Shalay waxaan soo dhammaynay baabu lmasxi cala alkhufayn. Shuruud baynu usoo sheegnay, nin waliba shardi iyo daliilkiisa, mise daliilkaa culus? Nacam. Shardiga koowaad,
Shardiga koowaad waa in marka qofka la gashanayo qofku tahaaro kaamil ah qabo.
qofku inuu tahaaro kaamila uu ku sugan yahay, uu weyse qabo. Ayib, daliilkiisuna
Isna waa xadiiskii koowaad aynu qaado.
awal xadii yakfi, xadiid almugiirati bni Shucba, faina adkhaltuhuma taahiratayn. Shardi labaad, shardiga unbaa muhim, haddii daliilka la hayana waa sunna wey. Naam, ya
Sidiisii daahir.
qofka laftiisu inuu daahir yahay waa shardiga labaad. Naam. Wuxuu gelayaa calaa tahaaratin kaamila, adkhaltuhuma daahiratayn buu gelaya. Naam. Xadath lakbar, yani marka la masaxayo waa alxadath lasqar, akbarka waa la bixinaya, la masixi maayo. Waa saddex. Muddadana lagu xadiday waa inaanu dhaafin, muddadana waa inaanu dhaafin. Ayib, waxaynu gelaynaa insha allahu tacaala maanta baabu nawaaqid alwudu.
Marka sharkaashada su'aal inaan gelin. Markii aynu ka hadlaynay waxay yidhaahdeen waa inay labada qof yihiin daahir. Marka hadduu mid najis yahay waxay yidhahdeen waa la masaxayaa Shaaficiyada iyo laguna tukan maayo Maalikiyadu. Shaaficiyaduna hore waxay u qabeen in qofka haddii la saaro uu burayo iyo weyse meesha imanaysa. Marka qof in la masaxo muxuu macna samaynaya mar haddii laba saaray?
Waa masale muhima wey, yani waa masalada ah shalay waxaynu sheegnay khufku inuu daahir yahay laba masale inay ka soo baxayeen: inuu najis yahay oo shay najisa lagaba sameeyey, kaa waataynu tilmaannay in la isku waafaqsay inaan la masaxayn, sida Nawawi iyo culimo kale soo naqliyeen ijmac. Laakiin kii najaasadu ku duushay isaga waataynu tilmaanay bacdu ahli ilcilmi sida Xanafiyada iyo Xanaabilada iyo inay yidhaahdeen waa la masaxaya, laakiin waan lagu tukanayn. Shaaficiyada agtooda lama masaxo, dhibickaadii hadday ku duusho ma bannaana in la masaxo, iyagu weli waxay taageen inuu daahir yahay. Laakiin culimmadaasi waxay leeyihiin masaxaaddiisu way bannaan tahay oo waa la masaxaya, wayna ansaxaysaa. Waxaa ansaxaya laakiin waa weysada khufaynka la masaxay baa ansaxaya, qofkaasna weysadu waa u dhan tahay, laakiin xilliga salaadda waa inuu bixiyaa oo salaaddu ka ansixi mayso isagoo wax najisa xidhan, saa ogtihiin. Waayo waxa la xidhan yahay ama ha noqoto kabo ama khuf ha noqoto ama marya ha noqoto, waxaasoo dhan waa inay daahir yihiin, wax najisa laguma tukado. Marka su-aashu waxay tahay, haddii la yidhaahdo qofkii weysaystay ee khufaynkana masaxay inta aanu tukan hadduu khufaynka bixiyo weysadii way ka jabtay, idan maxaa weysadiisii anfacaysa ama waxaa waajib ku ah lugaha inuu dib u soo maydhayo wixii lamid? Waa su'aal wanaagsan, waxayna xidhiir la leedahay mas'alada ah waxa weeye khufaynku masxitaankoodu muxuu ku jabaya oo uu ku buraya. Wuxuuna soo gudagelayaa baabu nawaaqid alwudu ayuu soo gudagelayaa. Marka waxaan leenahay awalan almasxu cala alkhufayn wuxuu ku burayaa maa abdala alwudu, sidii laynoo soo sheegay, taas waa la isku waafaqsan yahay xadiidkii Safwaan bnu Casaal ee tilmaamaya walaakin min ghaa'idin wa bawlin wa nawm, tahaaradaasi way ku buraysaa. Laakiin in la bixiyo iyadoo la weyse qabo tahaaratu masxinna ay tahay, ama inay muddadu dhammaato, muddadu inay dhammaato ma jabinaysaa waxa weeye tahaaradii almasxu cala alkhufayn mise jabin mayso? Taasi waa masalo kale wey, oo sida raajixayna waxa uu yahay inaanay weysada jabinayn.
Masxu cala alkhufeynna inaanay jabinayn, waayo saddex qowl baa ku sugan. Bacdu ahlicilmi waxay leeyihin weysada waa in dib loo soo bilaabaa. Khufaynkii baad masaxday, adoo aan tukan baad bixisay, adoo ilowsan ama adoo xasuusan, weysadaadu maxay noqonaysa? Ma ku tukanaysaa mise ku tukan maysid? Bacdu ahlicilmi waxay leeyihin waad soo bilaabaysaa weysadii, waad soo celinaysaa. Culimo kalena waxay yidhaahdeen maya, labada lugood baa la maydhaya. Awal waad masaxday, laakiin inta aadan weysadaa ku tukan hadday muuqdeen oo lugihii aad ka bixisay khufeynka, waa in la maydhaa, labada lugoodoo keliya la maydhaya. Culimana saasay u dhigeen. Culimana waxay yidhaahdeen qofkaas wax weysadiisa jabiya kuma iman, weysadiisu taam bay ahayd, khufeynka hadduu bixiyana waa ku tukanaya. Sidaasaana saxiixa, waayo markaynu khufeynka masaxnay tahaaradeennu waxay ahayd mid kaamil oo lagu tukanayo, wax naaqidana wax weeye meesha muu iman. Marka taasaa saxiixa, culimo badan baana sidaa qaba. Naam.
Sheekh, markaynu soo maraynay baabu thaaniya,
Naam.
waxaynu tilmaamay inay magdintu haragga daahiriso
Naam.
ayan kaana wuxuu doonaba ha noqdee.
Jamiil.
Idan shaygii najiska ahaa haddii magdin lagu soo
Khufkii najiska ahaa
haddii lasoo magdiyey oo magdin ay soo martay oo aalaadkan suncigan ay soo mareen, ma ka baxayaa wixii uu markii hore ahaa oo ma u guuraya intiqaalaya, yani inuu noqdo shay daahir ah oo magdintii ay daahirisay oo lagu tukanayo oo la xidhanayo?
Waa sax weeye. Markaynu leenahay waa najis, waxaa loo noqonayaa baabkii najaasada. Maxaa najisa? Haddii la yidhaahdo harag kasta, xataa ka eyga iyo doofaarka, magdinta la magdiyaa daahir bay ka dhigaysaa, marka la magdiyo dabadeed wixii laga sameeye, qowlka haddii lagu socdo ciddii ku tagtay wuxuu noqonaya daahir buu noqonaya. Laakiin innagu waxaynu uga jeednaa kay sugnaatay inuu najis yahay, oo maalan haddii khuf laga sameeyo harag bakti oo aan la magdin, waa la isku waafaqsan yahay kaasi inuu najis yahay. Haddii laga sameeyo waa najis, kaas waxa weye la masixi maayo. Laakiin wixii khilaaf ku sugan yahay khilaafkaasuu ku dhismaya. Baabu nawaaqid alwudu, wuxuu baabuu yahay weysada wixii jabinayay. Idan haddii la weysaysto oo weysadii waxa weeye tii sharciga ahayd ay noqoto, sharcigu wuxuu inoo sheegay waxyaabo burinaya oo weysadaa jabinaya. Nawaaqidna waa jamcu naaqid, naaqidkuna waa wixii wax fasahaadinayay, yacni annaaqidu lilwudu almufsidu lilwudu, weysada waa kii fasahaadinayay. Siduu u fasahaadinayaana waa sharcan, yani fasahaad inoo muuqda ku samayn maayo, laakiin sharcigaa inoo sheegay qofku isagoo xubnihii maydhay haddii waxyaabaha laga helo in waxa weeye maydhidda uu wax maydhay ama u weysaystay inaanay cibaadadii u anfacayn, oo weysadaasa waxaa loo diidayaa wixii ay keensanaysay in lagu tukadayo wixii la mida. Nawaaqiduna waa laba waxyaabaha weysada jabiyaa. Qaybi waa muttafaq oo culimmadu way isku waafaqsan yihiin, waanaynu tilmaami doonnaa halkeeda mid walba ayaynu ku sheegay insha allahu tacaala. Qaybta labaadna waa mukhtalaf, waa kuwo laysku hayo oo culimmadu ay isku khilaafsan yihiin. Can Anas bni Maliki radia allahu tacaala canhu qaala, waxa uu yihi: kaana asxaabu rasuuli illaahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulkii alle asxaabtiisu waxay ahaayeen calaa cahdihi xilligiisa yantadiruuna kuwa suga alcishaaa salaada cishe, xataa takhfiqa ilaa ay ka lulooto ru'uusuhum madaxyadoodu, oo bimacnaa akhadathum annucaas, lula ilaa ay ka qabato ayay sugayeen. Uma yusalluuna waa tukanayeen, walaa yatawada'uuna may weysaysanayn. Akhrajahu Abu Daawuud wa saxaxahu Daara Qutni, xadiidka Abi Daawuud buu saxiixiyey. Wa asluhu ay wa aslu lxadiid, xadiidka asalkiisuna fii Muslimin, saxiixu Muslimka ayuu ku sugan yahay. Shiikhu waxa uu ku bilaabay waxa ku saabsan nawmka ku saabsan ama hurdada ku saabsan, weysada ma jabinaya mise jabin maayo. Wuxuu ku bilaabay xadiidka Anas bnu Malik, lafdiga Muslim ee uu ku tilmaamay inuu asalka yahay yanaamuuna uma yusalluuna walaa yatawada'uun wey, saasaa Muslim ku timi. Saxaabadu waxay ahaayeen kuwa nabiga suga calayhi salaatu wasalaam salaada cishe, uma yanaamuun, siday u sugayaan bay seexanayeen, Wayusalluuna, way tukanayeen, walaa yatawada'uun, ay min dalika annowm, seexashada ay seexdeenna kamay waxa weeye weysaysanayn. Lafdiga Muslim yanaamuun wey, way seexanayeen, laakiin nawmkaasi waa noocee? Xadiidka Abi Daawuud baa inoo caddeeyey. Maaha intay dhinaca dhigeen inay nowm dhammaystiran ay seexdeen ma aha, ee waxaa looga jeedaa inay luloonayeen, takhfiqa ru'uusuhum. Sidaasuu u soo qaatay lafdiga Muslim lafdiga Abi Daawuud oo ku cad hurdadu nooca ay tahay, waayo xukun baa ku dhismaya. Idan lulay ahayd ee seexasho may ahayn. Uma yusalluuna walaa yatawada'uun. Masalada muhimka xadiidku tilmaamaya waxay tahay, haddii laga hadlayo hurdadu weysada ma jabinaysaa mise jabin mayso, xadiidkani wuxuu inoogu kala qaaday laba qaybood. Walibana lafdiga Abi Daawuud haddii aynu sii eegno, oo lafdiga Abi Daawuud waxaa laga faa'iidaysanayaa haddii la luloodo ama hurdada aad seexatay ay khafiif tahay oo aad kala ogaanayso inay wax kaa soo baxaan iyo inaanay waxba kaa soo bixin, weysadaadu inay jabtay iyo in kale aad kala ogaan karto, hurdada noocaasi weysadaada waxba yeeli mayso, weysadaaduna waa baaqi wey haddaad weyse qabtay. Haddii ay tahay mid waxa weeye kaamila oo qofku si fiican uu u gam'ay oo dhinaca uu dhigay, hurdada noocaasina weysada inay jabinayso ayaa xadiidka laga fahmaya. Waana masale culimmadu ay isku hayaan, aqwaasheeduna aad bay u badan tahay, laakiin waxaynu tilmaamaynaa qowlka noocaasa waxaa xoojinaya. Waxaan leenahay qowlka ugu xooga badani, bacdu ahlicilmi waxay ku tageen hurdada dhammaanteed inay weysada jabinayso siday u dhan tahay, noocay doonta ha noqoto haddii hurdaba lagu sheego. Bacdu ahlilcilmina waxay yidhaahdeen laysa binaaqidin mutlaqan, noocay doontaba ha noqoto weyse jabin mayso. Qolana axwaashay kala qaadeen, qolo yidhaahda haddii la fadhiyo oo qofku dabada uu dhulka ku hayo waxa weeye waxba yeeli mayso weysadiisa oo weysadiisu waa saxiix, ha gamaamo yaanu gam'in, maadaama hurdadiisu ay tahay fadhi uu fadhiyo oo uu salka waxa weeye dhulka ku hayo. Culimo kalena axwaal kaley sheegeen, laakiin waxaan leenahay qowlka ugu xooga badani waxa uu yahay qowlkaa u kala qaadaya hurdada mid khafiifa iyo mid culus. Ta khafiifka ah ee lulada ah ee qofku uu ogaanayo, xataa hadduu dhinaca dhigo uu ogaanayo haddii ay wax ka soo baxaan uu ku ogaanayo, ta noocaasa waxaan leenahay weysadiisa waxba yeeli mayso. Taana waxaa u daliila adilo badan baa u daliila. Adilada waxaa ka mida taa xoojinaysa, culimmada badankoodu waxay ku tageen ama ijmaacba lagu soo naqliyey nawmku inaanu laf ahaantiisa naaqid u ahayn oo sidiisa weysada u jabinayn, ee waxaa jabinayaa inay tahay weysada filasho la filanayo ama loo malaynayo qofkaasi inay weysadii ka jabtay. Taana waxaa tilmaamaya adilo badan baa tilmaamaysa. Adilada waxaa ka mida xadiidkii Mucaawiya oo inoo iman doona insha allahu tacaala, oo nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam: alcaynu wikaau sahi, faida naamat alcaynaan istatlaqa alwikaa. Ishu waxay xadhig u tahay oo ilaalo ay u tahay dabada. Indhuhu haddii ay seexdaan dabadu way furmaysaa, yacni waxbaa ka soo baxaya. Waxaanaynu ogsoonnahay macnuhu ma aha indhaha in la kala hayo in laysku hayo ma aha, ee macnuhu waa seexashada la seexanayo. Idan hurdo dhammaystiran qofku hadduu seexdo waxa dabadiisa ka soo baxaya ogaan maayo, laakiin hadduu soo jeedo, xataa indhaha hadduu isku qabto laakiin uu wax ogaanayo oo indhaha uu isku hayo, waxaynu ogsoonnahay inay waxa weeye dabadii ay ilaashan tahay oo wixii ka soo baxa la ogaanayo. Xadiiskaasi masalada waa ina tusay. Xadiidkii Safwaan ibnu Casaal isaguna aynu soo dhaafnay, baab lmasxi cala alkhufayn, waa kii inoo tilmaamaya walaakin min ghaaitin wa bawlin wa nawm. Waxaa xadiidka laga faa'iidaysanaya hurdadu inay weysada jabinayso, laakiin si axaadiistan kale loo waafajiyo waxaynu ku qaadaynaa tii cuslayd baa lagu qaadaya, taas inay weysada jabinayso.
Ta fududna waxaa laga qaadanaya xadiidka Mucaawiye aynu tilmaanay, wikaau sahi, iyo xadiidkan kale aynu baabka ku hayno ee lulada tilmaamaya, labada in loo kala qaado. Waxaynu kaloo leenahay haddii hurdada labada nooc loo kala qaado, adiladoo dhan baa waxa weeye lagu camalfalaya oo la jamcinaya, ilaa haddii kale waxay noqonaysaa adilada qayb in laga tago, qaybna la qaato. Taasna waa mid kaloo inoo sii xoojinaysa. Waxaa kaloo inoo sii xoojinaya in la kala qaado xadiidkii saxiixaynka ku yimi, Bukhaari iyo Muslim, Cabdulaahi bnu Cabaas markuu nabiga calayhi salaatu wasalaam salaatuleylka la tukanayay, waa kii lahaa: fa akfaytu ikfaa'an, waxoogaa lula baan luloonayay. Dabeedna faya'hudu nabiyu sal allahu calayhi wasalam biyadi, nabigu qacantaydu dhegtayduu qabanayay, biuduni, nabigu dhegtayda ayuu qabanayay oo uu toosinayay nabigu calayhi salaatu wasalaam markuu luloodo. Hurdadu noocay doontaba haddii ay tahay mid jabinaysa weysada, nabigu wuxuu odhan lahaa: salaada ka baxo, soo tuko, oo salaadiisu waa buri lahayd. Adiladaasoo dhan waxay tilmaamaysaa hurdada khafiifkaahi inaanay weysada waxba yeelin. Sidaasaana saxiixa oo xoog badan. Xadiidkan Anas alfaadiisa qayb ka mida waxaa ku timi Anas bnu Malik inuu leeyahay: xataa inii la asmacu liaxadihim khatiitan. Waxaa dhacaysay saxaabada cishaha sugaya qayb ka midii inay khuurinayeen oo cod loo maqlayey. Waxaanaynu ogsoonnahay qofka hadduu khuuriyo dee hurdadiisu inay tahay mid waxa weeye taam ah. Taana culimmadu waxay kaga jawaabeen oo takhfiqa ru'uusuhum, inay luloodeen iyo inay khuuriyeen waxa lagu jamcinaya, xaqiiqadu waxay tahay inay luloodeen oo aanay seexan. Khatiidkana waxaa la sheegay oo culimmadu ay sheegeen, waaqicna laga ogaanaya, inuu qofku bilaabo hadba siday khuuradu ugu badan tahay, isagoo aan si fiican u seexan oo u gam'in, qofka inay ku bilaabanto khuuradu ama codku inuu ku bilaabmo, khaasatan hadduu qadaadqadaad u jiifsado, khuuro badanna uu leeyahay. Yani marka uu muqadimaadka gale luladu ay qabato ayaa laga yaabaa codku inuu sii bilaabmo. Ta kale lama odhan dhammaantood baa khuuriye, lama odhan liaxadihim, yacni mid ka mida, mid iyo laba xaaladiisu ay sidaa ahayd. Marka taasina sida xadiidka laga fahmayo ma khilaafayso. Waxaa lagu qaadayaa khatiidkaasi dadka qaar inuu ka yimaado hurdada ku bilaabmaysa oo uu wax kala fahmayo oo weli waxa weeye ay khafiif tahay. Sidaasaa waxa weeye lagu jamcinaya. Wacan Caaishata radia allahu tacala canha qaalat: jaa'at, waa u timi, Faatimatu bintu Abi Xubaysh gabadha la yidhaahdo, ila nabiyi sal allahu alayh wasalam, nabiga ayay u timi. Faqaalat, waxay tidhi: yaa rasuul Allah, rasuulkii Ilaahayow, innii anigu imra'atun, haweenay baan ahay, ustaxaadu, dhiig baa iga shubma oo bimacnaa dhabar furan baa igu dhaca, falaa athuru, daahir ma noqdo ama dhiiggaasi ma joogsado. Afa adacu salaata, salaada ma ka taga? Qaala, wuxuu ihi nabigu: laa, maya, inamaa daaliki kaasi cirqun waa xidid weeye. Inamaa daalika kaasi oo dhiiggaa ka soconaya ahi cirqun waa xidid weeye furmay, walaysa bixayd, caada ma aha, dhiig caada ma aha. Faida aqbalat, hadday ku soo qaabisho oo ay timaaddo xaydatuki, caadadaadu iyo xilligaagu hadduu yimaado, fadaci salaata, salaada ka tag. Waida adbarat, haddii ay jeesato ay dhammaato caadadaadu, fakhsilii, maydh, canki xaggaaga addama, dhiigga maydh, uma sallii, intaa dabadeed tuko. Muttafaqun calayh, xadiidku waa muttafaqun calayh. Walilbukhaariyi waxaa u sugnaaday: uma tawada'ii, weysayso, likulli salaatin, salaad dhammaanteedna u weysayso. Wa ashaara Muslimun, Muslim waxa uu tilmaamay, ilaa annahu xadafaha, inuu xadfay ziyaadadan, camdan, dhab ahaan inuu u xadfay oo saxiixiisa kuma sheegin ee Bukhaari baa ku sheegay. Xadiidkan sidaa aynu arkayno waa xadiid asalkiisa laysku waafaqay oo Bukhaariyo Muslim ay isku waafaqayaan, oo tilmaamaya dhiiggu hadduu istixaadaya, waa dhiigga dhabar furanka loo yaqaano ee aan kala joogsanayn ee gabadha waxa weeye xubinteeda taranka ka soconaya, Dhiigga noocaasi inuu weysada jabinayo ayuu xaafidku meesha u keenay. Laakiin maxalu shaahidku ama halka laga daliishanaya waa ziyaadada Imaamu Albukhaari uu la keliyoobay, Muslimna uu badheedh u xadfay. Badheedhka uu xadfayna waa cillo uu cilaynayo oo uu waxa weeye ku tilmaamay oo uu yidhi sida waxa weeye culimmadu ay ka soo naqliyeen ee uu sheegay: wa fii xadiii Xamaad xarfun tarakna dikrahu. Sidaasuu u sheegay. Xadiidka Xamaad ibnu Zayd ee ziyaadada tilmaamaya waata Bukhaari uu soo saaray wey, lafdi baa ku sugan aanu ka tagnay inaanu sheegno. Oo halka xaafidku uu leeyahay ziyaadadaasi waa ziyaado Muslim uu u badheedhay inuu ka tago. Masaladuna tay ku dhismaysaa waa ziyaadadaas. Uma tawada'ii likulli salaa. Gabadhii waxaa la yidhi salaad kasta u weysayso, waxay ka weysaysanaysaana waa dhiiggaa ka soconaya. Idan waxaa laga qaadanaya dhiiggaasi inuu weysada jabinayo, waa haddii ziyaadada la saxiixiyo oo ay sugnaato. Haddii la daciifiyo sida bacdu ahlicilmi ay ku tageen oo shuduud lagu xukmiyo, waxay noqonaysaa xukumkaas oo ah dhiigga istixaadadu inaanu weysada jabinayn inaan xadiidkan laga qaadanayn, waa in adilo kale loo doonaa. Idan maadaama xaalku sidaa yahay oo mas'aladana loo cuskanayo ama asalkeedu uu yahay xadiidkan, xadiidkanina uu daliilku sii yahay ziyaadada Bukhaari, waa inaynu tilmaana insha Allahu tacala sugnaanshaheeda iyo culimmadu waxa ay ka yidhaahdeen. In badanoo culimmada ka mida oo welibana muxaqiqiinta ka mid ahi ziyaadada noocana way daciifiyeen, oo Imaamu Muslim baa ka mida oo laga fahmayo hadalkiisaas tacliil laga fahmayo. Nasaa'i baa ka mida oo ku tegay ziyaadada Bukhaari Xamaad ibnu Zayd inuu la keliyoobay oo iyadana uu ku ishaarayo tacliil. Bayhaqi baa ka mida oo ku xukmiyey inaanay sugnayn. Ibnu Rajab Alxambali ayaa isaguna ku tegay lafdigaasi inuu yahay mudraj oo xadiidka inaanu ka mid ahayn. Waxaana la ysugu hayaa ziyaadadaas ma mudraj ba sida lafdiga Bukhaari laga fahmayo, oo hadalkaa waxa ku hadlay Curwa ayaa ku hadlay. Waayo xadiidka waxaa soo warinaya Hishaam ibni Curwata can abiih oo Curwo ah can Caaisha radia allahu tacala canha. Kuwaasi waxay leeyihiin lafdigaa waxaa soo gudageliyey Curwat bnu Zubayr ayaa ku hadlay. Idan waa mudraj ee ma aha muttasil, ma aha xadiidka kama mid aha. Waxaa kaloo la ysugu hayaa haddaanay mudraj noqon ma mawquuf baa mise waxa weeye waa marfuuc, yacni nabiga ma gaadhsiisan tahay mise waxay ku joogtaa taabicigay ku joogtaa. Taana waxa weeye bacdu ahlilcilmi ayaa labadaa ugu kala tegey. Haddii laga soo qaado nebiga inay gaadhsiisan tahay oo ay marfuuc tahay oo taa la sugana, waxa laysku sii hayaa mashaad baa mise waa maxfuud. Mashaad baa oo waa ziyaado cidi la keliyowday oo cid ka xifdi badani ay khilaaftay, hadduu shaad noqdona ma sugnaa, mise waa maxfuudo waa la xifdiyey oo way sugan tahay. Waxyaabahaasoo dhan baa la ysugu hayaa. Haddaynu soo duuduubno waynu tilmaannay culimo badanoo ku tegey inay ziyaadadaasi aanay sugnayn, laakiin sida xoogga badani waxay tahay agtayda, wallahu aclam, khilaafkuna waa xoog badan yahi, ziyaadadaasi inay sugan tahay. Inay sugan tahayna waxaa inoo xoojinaya Imaam Albukhaari baa saxiixiya awalan oo saxiixiisa ku soo saaray. Taasi waa mid. Ta labaad, Xamaad ibnu Zayd ninka la yidhahda lama keliyoobin ee dad badan baa ku waafaqay oo iqaad ah. Waxaa ku waafaqay Xamaad ibnu Zayd Xamaad ibnu Salama oo isaguna iqa ah, Abu Mucaawiya Muxamed ibnu Khaazim oo isaguna min rijaali saxiixayn baa ku waafaqay, Abu Cawaana saaxib almustakhraj ayaa isaguna waafaqay, Abu Xamza Maymuun Asukari oo isaguna iqaaddii ka mida ayaa isaguna waafaqay. Nimankaasoo dhani dhammaantood ziyaadadan uma tawada'ii likulli salaa way isku waafaqeen, walow iyaga laftooda dadkii ka qaadanaya ay isku khilaafeen sheegiddeeda iyo inaan la sheegin.
Laakiin ziyaadada dhammaantood waa sheegeen, asaaniid saxiixa ayay waxa weeye ku sheegeen. Taasi waa mid. Ta labaad ee sii xoojinaysaa waxay tahay uma tawada'ii likulli salaa. Lafdiga haddaynu eegno, lafdigu wuxuu waafaqsan yahay lafdiga nabiga calayhi salaatu wasalaam, yacni siyaaqii xadiidku u socday ayay ziyaadaduna ay ku dhisan tahay. Fadacii asalaa faghsilii canki dama uma sallii uma tawada'ii likulli salaa. Taasina waxay daciifinaysaa qolada odhanaya waa mawquuf ama waa mudraj xadiiska la geliyey. Ninka xadiidka la gelinaya lafdiga isagaa isu nisbayn lahaayee uma nisbeeya nabiga calayhi salaatu wasalaam, oo wuxuu odhan lahaa uma tatawada'u likulli salaa. Hadduu doonaya hadal uu leeyahay xadiidka inuu geliyo, uma tatawada'u, gabadhaasi way u weysaysanaysaa likulli salaa. Laakiin lafdigii nabigu calayhi salaatu wasalaam uu gabadha kula hadlayey ee mukhaatabka ahaa, tawada'i, adigu u weysayso, ka noocaasi siyaaqa xadiidka waxa weeye kuma sugna. Oo bimacnaa waxay noqon lahayd hadday ziyaado noqon lahayd ama mudraj, lafdigu inuu noqdo uma tatawada'u likulli salaa. Maadaama aynu hayno uma tawada'ii likulli salaa, taasna waxay inoo xoojinaysaa lafdigaasi inuu yahay lafdi nabawiya. Idan haddaynu xadiidka sidaa u sugno, ziyaadadana aynu sidaa u qaadanno, jamaahiiru ahli lcilmi waxay ka qaateen mas'alada ah dhiigga noocaasi inuu weysada jabinayo, dhiigga noocaasi inuu weysada jabinayo. Bacdu ahlilcilmina ijmaac bay ku soo naqliyeen, laakiin ijmaacaasi ma sugna, waayo maalikiyadu waxay qabaan inaanay weysada jabinayn dhiigga mustaxaadadu, mustaxaadada dhiiggeedu inaanu weysada ka jabinayn bay maalikiyadu qabaan, laakiin inay ka weysaysataa inay sunno tahay bay ku tageen, sunno inay tahay, waayo ziyaadadana waa daciifiyeen. Waxay kaloo taa ku sii xoojiyeen, waxay idhaahdeen maadaama dhiiggu uu ka soconayo kollaybana ay ku khasban tahay inay tukato sida culimmada kaleba ay la qabaan, waxa weeye macna samayn mayso gabadhiyo dhiiggaasi uu ka socdo in la yidhaahdo weysayso kadibna tuko, waayo weysadaasi wax faa'iidaa may keenin, wax faa'iidaah may keenin, waayo xilligay weysaysanayso iyo markay weysaysato dabadeedba intaanay tukan dhiiggu waa ka socdaa. Culimmaduna waxay qabaan salaadeedu inay ansaxayso. Weysadu hadday noocaa tahayna in lagu waajibiye maaha, laakiin waxay noqonaysaa sunnanimo ayay noqonaysaa, waa sida maalikiyadu ay qabaan. Laakiin madaahibta kale iyo siday culimmadu u badan yihiin waa inay weysaysataa, waayo xadiidkana la daliishanaya uma tawada'ii likulli salaa, salaad kasta u weysayso oo lagu waajibiyey inay weysaysato. Hadday weysaysatana oo ay dadaashana wixii ka dambeeye ka yimaada waxa weeye xukun ma laha, way ku tukanaysaa min baabi daruura, waxa weye min baabi daruura ayaa looga cafiyey. Laakiin waxay culimmadaasi isugu sii khilaafeen laba qowl. Uma tawada'ii likulli salaa, gabadha dhiiggu uu ka socdo ma salaad kastay u weysaysanaysaa? Waa sida shaaficiyadu ay qabaan, waana sida lafdiga xadiidka laga fahmayo, tawada'ii likulli salaa, salaad kasta u weysayso. Mise waxaa la odhanayaa tawada'ii liwaqti kulli salaa? Macnahaasaa lagu macnaynaya. Shaaficiyadu waxay ku qaadeen likulli salaa, shanta salaadood mid walba inay u weysaysanayso. Xanafiyada iyo xanaabiladuna waxay ku qaadeen liwaqti kulli salaa, yacni salaada xilligeeda loo weysaysanaya oo keliya, laakiin salaad kasta loo weysaysan maayo. Maxaa ka soo baxaya? Salaada xilligeeda in loo weysaysto iyo salaad kasta in loo weysaysto maxaa ka soo baxaya? Waxaa ka soo baxaya salaada xilligeeda hadday u weysaysato, salaaddii subax bay u weysaysatay, xilligeeda ayay u weysaysatay, xilligaa salaada inta lagu sugan yahay, xilligaa salaada hadday xasuusato salaado lagu lahaa tobanna ha gaadhaane way tukanaysaa oo waajiba, way tukanaysaa. Xilliga ay u weysaysatay ee salaada loogu talagalay hadday salaad kale la jamciso oo aljamcu bayna asalaatayn ay samayso, Hal weysaa ku filan, waayo xilli kasta waxaa laga doonayaa oo salaadii ay leedahay hal weysaa laga doonaya. Xilligaa salaadaha badan ee ay tukataa waa u bannaan tahay. Shaaficiyaduna sidaasay qabaan, oo xanafiyada iyo xanaabilada sidaa qaba xilliga. Shaaficiyaduna waxay qabaan salaad walba inay u weysaysanayso, laakiin salaadaasi waa tawaajibka ah. Ama sunnaha waa loo bannaynaya, waa u bannaan yahay sunnuhu in allaale intay doonto inay tukato. Ibnu Xasan baa laga sheegay inuu yidhi xataa sunno kasta way u weysaysanaysa, salaad kasta iyo sunno kasta, salaadaasi waajib ha noqoto ama sunno ha noqoto. Labada qowlna waa xoog badan yihiin. Qowlka tilmaamaya wakhtiga in loo weysaysto howl fududayn baa ku sugan, qofkaa xanuunsanayana xaaladiisa munaasib buu u yahay, munaasib buu u yahay, iyo takhfiif baa ugu sugan. Qowlka labaad ee shaaficiyadana waxaa xoojinaya lafdiga xadiidka, waayo asalku waxa uu yahay inaan waxba la soo qadarin oo lafdiga sidiisa loo qaato. Tawada'ii likulli salaa, salaad dhammaanteed in loo weysaysto oo aan la odhan xilliga salaada. Shaaficiyadana taasaa xoojinaysa. Labada qowl waa xoog badan yihiin dhinaca mashaqada haddii laga eego iyo dhinaca lafdiga xadiidka. Wacan Caliy bni Abi Taalibin radia allahu tacaala canhu qaala, waxa uu ihi Cali: kuntu waan ahaa rajulan, nin baan ahaa, madaa'an, waxa weeye madi badan oo madigu uu ku badan yahay, yani kaiira almadiy. Faamartu, waxaan amray Almiqdaada bna Alaswad an yas'ala nabiya sal allahu alayh wasalam, nabiga inuu weydiiyo. Fasa'alahu, waa weydiiyey. Faqaala, waxa uu ihi nabigu: fiihi alwudu, waxaa ku sugan weyso. Lafdi kalena wuxuu ahaa minhu lwudu, waa laga weysaysanaya xaggiisa. Xadiidku waa muttafaqun calayh, lafdiguna waa lafdigii Bukhaari weeye. Xadiidku waa sugan yihi. Cali waxa uu ihi: kuntu rajulan madaa. Madaa waa facaal, waa siiqatu mubaalaga, yani waxaa ku badnaa madigaa ku badnaa. Almadiy oo ya-da la shadayo, daalkana la hoos dhigayo, almadiyu, sidaas waxa weeye way bannaan tahay in loo dabdiyo. Waxaa kaloo bannaan almadyu in la khafiifiyo oo daalka la sukuuniyo. Madigana waa biyaha isjiidanaya ee waxa weeye qofku marka shahwadiisu ay kacdo waxa weeye ka yimaada ayaa waxaa la yidhahdaa madyi baa la yidhahdaa. Xadiidku wuxuu inoo tilmaamaya madiga waxaa la yidhaahdaa inuu weysada jabinayo, weysada inuu jabinayo, naaqidun lilwudu inuu yahay. Masalada noocaasana inuu weysada jabinayo xadiidku waa inoo caddeeyey, oo nabigu calayhi salaatu wasalaam waxa uhi fiihi lwudu, weysaa ku sugan oo waa laga weysaysanaya. Culimmaduna ijmac bay ku soo naqliyeen in waxa weeye weysada uu jabinayo. Bacdu ahli ilcilm weysada ayuu jabinaya. Idan qof ka midiya hadduu ka yimaado waa ka weysaysanaya. Masaladaasina hadal badan uma baahna, laakiin waxaanu tilmaamaynaa un mas'alo, masaa'il la xidhiidha madiga la xidhiidha oo waxa weeye tatima ah oo kow ay ka tahay madigu inuu najis yahay. Waayo xadiidkan alfaadiisa waxaa ku timi waxa weeye maradii uu gaadhayna in la maydhayo, jidhkana in laga maydhayo. Taana waxaa laga qaadanaya inuu najis yahay haddii layska maydhayo. Iqsil ayaa ku timi alfaadda ku timi. Idan madigu waa najis, najis weeye. Laakiin waxaa la yska cafinayaa intiisa yar baa la cafinaya, sida najaasaadka kaleba aynu u soo sheegaynay, oo hadday tahay dhibic yar oo maradaada ku duushay oo ishu aanay qabanayn ama ishuba ay qabanayso oo wax aad u yar ay tahay, jamaahiiru ahlilcilmi waxay qabaan in layska cafinayo oo aan la yska maydhayn. Taana waxaa sidaa loo yidhi min baabi takhfiif, fududayn dadka loo fududaynayo, oo Imaamu Axmed ayaa sidaa tilmaamay. Welibana shaab haddii uu yahayna ama qof shahwo badan uu yahayna xaalku waa sii xoogoobaya in laga khafiifiyo, waa haddii aanay badnayn. Waxay gelaysaa qaacidadii aynu soo sheegnay can yasiiri najaasaat in laysu cafinayo. Masalada labaad, haddii madiga layska maydhayo, ma waxa kugu filan sida kaadida laysaga maydho in loo istinjoodo?
Mise ka badan baa loo baahan yahay? Saddex qowl bay culimmadu ka leeyihiin. Shaaficiyada iyo culimo waafaqay waxay leeyihiin waa laga istinjoonaya, wayna fiican tahay xubintoo dhan iyo waxa weeye xininyahaba in la maydho, sida axaadiistu ay tilmaamayso. Laakiin inta waajibkaahi waa in waxa weeye meeshii ay wax ka soo baxayeen in la maydho ayaa waajiba, sida kaadidaba looga istinjoonayo. Culimo kalena waxay yidhaahdeen oo xanaabiladu ay ka mid yihiin, labada xiniyood iyo dakarkoo dhanba waa la wada maydhaya, xubintoo dhan siday u dhan tahay dhammaanteed waa in la maydhaa. Waayo alfaadda axaadiista waxaa ku timi xadiidkan Caliy bnu Abi Aalib iyo axaadiista la midka ah ee saxiixa ah, majmuucooda waxaa laga qaadanaya nabigu calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi: yaghsilu dakarahu wa unhayayh, xubintiisa taranka iyo labadiisa xiniyoodba waa maydhaya. Idan axaadiistaasay daliishadeenoo waa waajibiyeen. Maalikiyaduna way kala qaadeenoo waxay yidhaahdeen xubinta taranka dhammaanteed waa la maydhayaa, laakiin xininyuhu waajib ma aha. Iyaguna waxay daliishanayaan lafdiga tilmaamaya ighsil dakaraka watawada, dakarkaaga maydh, waa xubintii, weysayso, kadibna weysayso, oo lama sheegin bay yidhahdeen xiniinyahin lama sheegin. Idan waxaan leenahay axwadku waxa uu yahay dhammaan in waxa weeye la wada maydho, sidaasaa axwada, iyadoo lagu camalfalayo axaadiista lagu camalfalayo. Masalada saddexaad, madigii ku duulay maradaada ku duulay ama gaadhay ee muuqanayay ee xitaa dhibcaha badan noqonayay ama waxa weeye muuqanayay, marada ma laga maydhaya mise waxa ku filan in la rusheeyo? Jamaahiiru ahlilcilmi waxay qabaan in waxa weeye ay waajib tahay in la maydho. Yaghsilu maa asaaba minhu, sida xadiidka ku timi, yacni wixii ka soo gaadhay jirhkiisa iyo maradiisa waa la maydhaya, waana sida asalku yahay, maadaama uu najis yahay in layska maydho. Laakiin bacdu ahlilcilmi waxay ka tageen, Shaykhulislaam Ibnu Taymiyana uu xoojinayo, inay ku filan tahay in la rusheeyo, sida ilmihii sabiga ahayaynu soo marnay ee cuntada aan cunin ay ugu fillaanaysay in la rusheeyo. Taana waxay u daliishadeen alfaad tilmaamaysa fandax, nadxiguna waxa uu yahay in la rusheeyo. Haddii lagu qaadayo maydhid lagu qaadayo, wuxuu u baahan yahay lafdi kaloo caddeeya. Lafdiga noocaasay daliishadeen, laakiin iyada lafteeda waxay la xoog badan jamaahiiru ahli lcilmi, waayo lafdiga nadxiga rushana waa loo isticmaalaa, maydhitaanna waa loo isticmaalaa. Asalkuna waxa uu yahay najaasada in la maydho ayaa asala. Najaasadiina haddii ay noqoto tii aan la cafinayn waa in la maydho, asalka ayaynu ku soconayna. Wacan Caaishata radia allahu tacala canha ana nabiya sal allahu alayh wasalam qabala, waa dhunkaday, bacda nisaa'ihi, haweenkiisa qaar ka mida ayuu dhunkaday. Uma kharaja, waa u baxay, ila salaati, salaadii buu u baxay, walam yatawada, mana weysaysan nebigu. Akhrajahu Axmed wadacafahu Lbukhaariyu, Imaam Albukhaarina waa daciifiyey. Daciifinta macnaheedana waa tilmaami doonaa. Xadiidka Imaamu Axmed baa soo saaraya, sanadkiisana waxaa soo warinaya Wakiic can Ilacmash can Xabiib bni Abi Thaabit can Curwata can Caaisha. Laba cilaana ku sugan oo sanadkaa ku sugan. Wakiic bnu Ljarax waa imaam weeye, Alacmashna waa imaam, Xabiib ibnu Abi Thaabitna waa iqo, waa imaam weeye, Curwat bnu Zubayr isaguna waa imaam, Caaishana waa taqaanaan. Sanadku waa sidaas, laakiin laba cila ku sugan. Cilada koowaad waxay tahay Xabiib ibnu Abi Thaabit ninka la yidhaahdo Curwo waxba kama maqal, taa waa lagu cileeyey, inqiaac baa lagu cileeyey, waana ta Imaam Albukhaari uu ku cileeyey. Imaam Albukhaari waatuu ku cileeye, uu yidhi: laa aclamu samaacan lixabiibin can Curwa. Ninka Xabiib la yidhaahdo inuu wax ka maqlay ma ogi oo uma hayo ninka Curwa la yidhaahdo. Idan haddii taasi ay soo baxdo inqiaac wey hadalkiisaasi, inqiaacna waxaa ka soo baxaya inuu daciifinayo. Taasuu xaafidku soo gaabiyo, uu yidhi: waqad dacafahu Lbukhaari, Bukhaari baa daciifiyey. Cilada labaad, Curwat bnu Zubayr ayaa la cileeyey oo waxaa la yidhi ninkii taabiciga ahaa ee jaliilka ahaa ma aha, Ee waa nin labaadoo loo yaqaano Curwat Almusani oo majhuula. Oday la yidhaahdo Curwat Almusani oo majhuula ayaa Curwo looga jeedaaye, ninkii la yaqaanay ma aha. Ninkaasina waa nin majhuula, cadaaladiisana lama oga, xadiidkiisuna waa daciif. Labadaa cilo ayaa culimada daciifiya ay ku daciifiyeen. Mana aha Bukhaari oo keliya, ee culimo badan oo kalea daciifiyey, Abu Xaatim Alraazi iyo Abu Zurca iyo Bayhaqi iyo culimo kale ayaa daciifiyey. Waa a'imo ajilla ah. Bukhaari iyo Abu Xaatim iyo Abu Zurca iyo Bayhaqi dhammaantood xadiiska waa daciifiyeen, labadaa cilayna u daciifiyeen. Laakiin culimo badan baa saxiixiyey, labada cilana ka jawaabay. Culimada saxiixiye waxaa ka mid ah ee ku tilmaamay xadiidku inuu saxiix yahay Alxaafid Aabari, imaamkii tafsiirka lahaa, Ibnu Cabdilbar saaxibu tamhiid, Alxaafid Ibnu Kathiir, Ibnu Turkumani, Azaylici iyo culimo badanoo mucaasiriina oo Axmed Shaakir iyo Albani iyo muxaqiqiin dambe ay ka mid yihiin. Dhammaantood xadiiska waa saxiixiyeen, waxayna kaga jawaabeen labada cilo: ninka la yidhaahdo Curwat Almusani inaanu ahayne uu yahay Curwat bnu Zubayr, taasi inay xoog badan tahay. Waxaana xoog badnaysiinaya a'immo waaweyn baa magaciisa caddeeyey oo inuu ina Zubayr ibn Alcawaam inuu yahay caddeeyey. Waxaana ka mida Imaamu Axmed sida musnadkiisa ku sugan. Ta labaad, xadiidka riwaayaadkiisa waxa ku yimi Curwahaasi inuu la kaftamay. Ila waxaa laysku hayaa taabicigu ma Musaniba mise waa Ibnu Zubayr, ninka Caaisha ka warinaya ma ninka majhuulka aba ee aan la aqoon mise waa Curwa? Curwo iyo Caaishana de waa la yaqaana qaraabada ka dhaxaysa, oo Curwo waxaa dhalay Asmaa binti Abi Bakr oo ay Caaisha walaal ahaayeen. Xadiidka waxaa ku yimi Caaisha radia allahu tacaala canha markay xadiidka u sheegtay Curwo ay u sheegtay inuu la kaftamay oo uu ku yidhi: "Maa uraaha ila anti" aw "Maa hiya ila anti", cid kale maahe, waa adiga ciddaa la dhunkaday ee nabigu ka tegay aan weysaysan, aduu ku dhunkaday. Hadalkaa inuu ku yidhi, hadalka noocaasoo kale ah qof xigta ah oo qaraabo la ah ayuunbaa waxa weeye ku odhanaya, laakiin qof majhuula oo aan la aqoon oo la garan waayey inuu Caaisho sidaa ugu dhiirada mid la qiyaasaya maaha. Qadaayaadkaasi waxay inoo xoojinayaan Curwuhu inuu yahay Ibn Zubayr ibn Alcawaam, waana nin iqa ah. Ciladaasi halkaasay nagaga hadhay. Waxaa soo hadhay cilada inqiaaca, iyadu waa xoog badan tahay, waayo Bukhaari iyo Abu Xaatim iyo Abu Zurca oo a'immo waaweyna oo welibana mutaqadimiintii ah ayaa xukmiyey Xabiib inaanu Curwo wax ka maqal. Ibnu Cabdilbarya waa ka dambeeyeen. Ibnu Cabdilbar waxa uu leeyahay shaki kuma sugna inuu wax ka maqlay, laa shaka annahu samica minhu. Laakiin labadaa hadday soo istaagto, nimankii mutaqadimiinta ahaa iyo nimankii dambe oo Ibnu Cabdilbar uu ka mid yahay, mutaqadimiinta qowlkooda xoog badan. Laakiin waxaan leenahay shawaahid badan buu xadiidku leeyahay, mutaabacaad badan oo kale uu leeyahay. Shawaahiddaas ayaa xadiidka lagu xoojinayaa oo xadiidku uu saxiix ku noqonaya oo masalada waxa weeye lagu dhisaya. Masalada haddaynu intaa ku dhaafno xadiidka oo aynu ka soo qaadno xadiidku inuu sugan yahay, sida saxiixa ana insha Allahu tacala waa sugan yahay, ima in la yidhaahdo sidiisuu xasan u yahay ama saxiix, ama in la yidhaahdo bishawaahidihi ayuu xasan ku noqonaya. Masaladuu tilmaamaya waxay tahay gabadhii ajnabiga ahayd ee aan maxramka ku ahayn, xaaskaaga ha noqoto ama gabadh kale ha noqoto ajnabiyada. Markaynu leenahay ajnabiyad, waxaa looga jeedaa gabadha aan maxramka ku ahayn ee aad u shahwadoonayso, taasaa looga jeeda. Xaaskaaga iyo dadka kalena waa soo gelaya. Taabashada la taabtaa weysada ma jabinaysaa mise jabin mayso? Waa masale culimmadu aad isugu khilaafeen, aqwaal baana ku sugan. Shaaficiyadu waxay qabaan inaan la kala qaadayn, si mutlaqoo sii daysan gabadh ajnabiye ah haddii la taabto weysadu inay jabayso. Shaaficiyadu saasay qabaan, waxayna daliishanayaan qowl llahi tacaala: "Aw laamastum nisa." Qiraa'adii kale Kisaa'iya Xamza waxay ahayd "Aw lamastum nisa", wayna isku macneeyeen.
Laamasa iyo lamasa asalkoodu waa taabasha wey, waa taabasho. Idan waxaa laga qaadanayaa haddii la taabto weysadu inay jabayso. Aayadduna waxay ka hadlaysay wixii weysada jabinayay, oo waxaa lasoo tilmaamay aw jaaa axadu minkum min alghaa'iti aw laamastum nisa falam tajiduu maaan fatayamamuu saciidan ayiba. Waxaa la tilmaamaya weysada inay jabinayso. Aayaddaasay daliishadeen oo cumdo u ah oo masalada ay u cuskadeen. Culimmada odhanaya weysada ma jabiyaan dumarka taabashadoodu, shahwaha loo taabto ama yaan loo taaban labadaba, xataa shahwa haddii loo taabto weysada jabin mayso. Axaadiista ay daliishadeen waxaa ka mida xadiidkan aynu hayno, qabala bacda nisaa'ihi. Sida badanna dhunkashada waxa la socota shahwa la socota, shahwa la socota haaliban, waa sida iyagu ay leeyihiin. Xadiidkan ay daliishadeen oo masalada ay u cuskadeen waxay ku sii xoojiyeen axaadiis aad u badan oo saxiixaynka iyo sunanta ku yimi oo tilmaamaya nabigu calayhi salaatu wasalaam isagoo tukanaya Caaisha radia allahu tacaala canha hortiisa inay jiiftay, oo nabigu calayhi salaatu wasalaam markuu doono inuu sujuudo waxa weeye inuu ku gujinayay lugtiisa si ay lugaha uga laabto uu sujuudo, lugaha uga laabto. Xadiidkana waa la daliishaday. Taabashada nabigu uu taabanaya calayhi salaatu wasalaam waxaa soo degdegaysa inuu jidhkeeda taabtay. Qolada odhanaysa weysaday jabinayaan waxay kaga jawaabeen xaa'il baa u dhaxeeyo, nabigu waxbuu isaga dhigay, laakiin taasi asal maaha, waxaynagu kalifayana ma hayno. Waxaa la mida Caaisha radia allahu tacaala canha habeen habeenada ka mida nabigoo salaatuleyl tukanaya intay ku kacday oo gogashii ay ka weyday, aqalkuna mugdi buu ahaabay, nabigii qacanta ku baadhbaadh. Dabeedna qacanteedu waxay ku dhacday nabigoo sujuudsan ayay waxa weeye gomadiisa xaggiisa hoose ayay nabiga calayhi salaatu wasalaam ka taabatay. Dumarka taabashadoodu hadday weysada jabinayaan nebigu salaada ayuu ka bixi lahaa, oo ay Caaisha taabatay. Adiladaasoo dhan waxaa loo daliishaday dumarka taabashadoodu inaanay weysada jabinayn, weysada inaanay jabinayn. Aayaddana waxaa lagaga jawaabay in looga jeedo galmo, in looga jeedo galmo in looga jeedana Ibnu Cabaas baa ku macneeyey iyo in badanoo salafkii ka mida. Ibnu Cabaasna waa ninka loo daba fadhiya Qur'aanka macnayntiisa, waana ninkii nabigu ugu duceeyey calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu ku tilmaamay taabashadaasi inay tahay tii galmada, tii galmada inay tahay. Idan aayaddana waxaa xoog badan macnaha in lagu qaado, macnaha in lagu qaado. Daliilka ugu weynina aayadduu ahaa, aayadduna galmaday ka hadlaysaa ee ka hadli mayso waxa weeye taabashada ka hadli mayso. Waxaana sii xoojinaya aayaddu inay galmada ku saabsan tahay. Haddii galmada lagu qaado labadii xadad, kii weynaa iyo kii yaraaba, meesha waa lagu sheegayo, waa loo gabagabaysanaya, waa loo gabagabaysanaya. Oo aw jaaa axadu minkum min alghaa'id waa alxadath alasqar, waa istinjadii iyo weysada in ay ku jabto waxyaabihii weysada jebinayay. Aw laamastum nisaana, dumarka galmadooduna waa xadadkii weynaa. Labadaba haddii biyo la waayo in la gabagabaysanayo waa laysku waafaqsany. Idan waxa fiican labada xukunba meesha in lagu kulmiyo oo lagu qaado, midna galmadii lagu qaado, kuwa kalena xadadkii asqarka ah. Laakiin taana haddii laga dhigo taabasho, haddii laga dhigo, waxaa ka soo baxaysa aayaddu inay ka hadlayso keliya xadadkii yaraa inay ka hadlayso. Waxaan leenahay khulaasadu waxay tahay sida xoogga badani waxa uu yahay gabadha taabashadeedu inaanay weysada jabinayn, xataa bishahwa haddii loo taabto, hal xaalo mooyaane, in qofkaas madigii uu ka soo baxo oo uu ogaado. Xaaladda noocaasa waxa uu ka weysaysanayaa taabashada ma ahe, waa madigaa ka soo baxay wey. Laakiin hadduu taabto walow bishahwati waxna aanay ka soo bixin, raajixu waxa uu yahay haddii adilada loo eego inaanay weysada jabinayn. Waxaana taasii xoojinaya asalku haddii shay la isku qabto weysada ma jabinaya mise jabin maayo, maxaa asala? Asalku waa inaanu jabinayn, waayo baabkanba waxa loo caqiday in laynoo caddeeyo wixii weysada jabinayay, adiladeeda la sheego, laakiin wixii aan la sheegin jabin maayo. Asalku waa sidaas. Taasina waa mid inoo xoojinaysa insha allahu tacaala.
Wacan Abi Hurayrata radi allahu tacala canhu qaala qaala rasuulu llahi sal allahu alayh wasalam: ida wajada, hadduu helo, axadukum midkiin, fii batnihi, calooshiisa hadduu ka helo, shayan, shay hadduu ka helo, faashkala calayhi, uu ka ishkaal galo oo uu kala garan waayo oo uu kala sooci waayo, akhraja minhu shayun, shay ma ka soo baxay xaggiisa, am laa, mise kama soo bixin? Falaa yakhrujanna, yaanu ka bixin, min almasjidi, masjidka yaanu ka bixin, yacni weysanimo yaanu uga bixin, inuu weyse doonanayo yaanu uga bixin. Laakiin hadduu dan kale uu u baxayo iyada laga hadli maayo. Falaa yakhrujanna, yaanu ka bixin, min almasjidi, masjidka isagoo weyse doonanaya yaanu uga bixin, xataa yasmaca, ilaa uu ka maqlo, sawtan, cod, aw yajida, ama uu ka helayo, riixan, ur uu ka helayo. Akhrajahu Muslim. Xadiidku Muslim buu ku sugan yahi. Masaladuu tilmaamayaana waxay tahay qofka neefi hadday ka soo baxdo inuu ka weysaysanayo, in laga weysaysanayo. Masaladaasina iyaduna waa masale sugan, xadiidkuna waa inoo tilmaamay, ijmaacna waa ku sugan yahay oo culimmadu waa isku waafaqeen in laga weysaysanayo neefi hadday ka soo baxdo. Wuxuu kaloo xadiidku inoo tilmaamay maadaama neeftu ay tahay wax waxa weeye si fudud qofka uga imanaya, shaki badanna qofka gelinaya, nabigu qaaciduu inoo jideeyey ilaa la hubsado haddii aad weyse qabtay inaanay weysadaadu burayn. Waa qaacidadii ahayd alyaqiinu laa yuzaalu bishaki. Hubaal haddaad hayso shaki kugu yimi lagu zuulin maayo. Waana qaacido weyn, waa shanta qaacido ee ugu waaweyn ee qawaacid badani ay ka hoos baxaan. Alaslu baqaa'u maa kaan cala maa kaan iyo qawaacidda la mida. Yacni asalku waxa uu yahay xaalku sidii lagu ogaa inuu yahay ilaa la helayo wax bedela. Idan haddaad weyse qabtay oo aad isku qabato neefi makaa timi mise kaama iman, asalku wuxuu ahaa inaanay kaa iman, asalkaasaad ku soconaysa. Qaacidada noocaasana in aad loo fahma waa muhim, dadkana lagu wacyigeliyo, waayo waxaa dhacaysa haddii qofku qaacidadan aanu fahansanayn inuu shaki kastoo ku yimaada inuu ka weysaysto, dabeedna ay cibaadadii ku adkaato, cibaadadii ay ku cuslaato oo wiswaas uu ku dhaco. Wiswaaskaasna culimmadu aad bay uga digeen, bal waxaa dhacday dadka qaar inay ku fitnoobeen oo cibaadadii ay ka tageen siday u wiswaasayeen. Waxaa laga yaabaa gaalnimo inay gaadhsiiso jahliga masalada lagaga sugnaanayo. Qawaacidda noocana in la fahmaana waxay kaa anfacaysaa in waxa weeye wiswaaskaasi uu kaa soo dhammaado. Wa can Talq bni Caliyin radia allahu tacaala canhu qaala waxa uu yidhi: qaala rajulu, nin baa yidhi. Wallahu tacala aclam, wsala allah wslm cala nabiyina Muxamed wcala aalihi wsaxbihi wslm.